Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beled Xaawo ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo Cabdifataax Nuur Mataan ayaa xilka maanta ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Kaynaan. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hira ee degmada Beled Xaawo. Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka iyo marti sharaf kale ayaa qayb ka ahaa munaasabadda xil wareejinta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo Cabdifataax Nuur Mataan iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo Jamaal Xasan Sarey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Saldhigga, saraakiisha heer degmo, heer gobol, maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka, gaar ahaan odayaasha guurtida, lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan lafdhabarta degmada Beled Xaawo, ururka haweenka dhammaantood, dhalinyarada, saraakiisha kale oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa walaalkay guddoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo, Shirow. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan soo dhawow degmada Beled Xaawo.
Salaadiinta, ururada bulshada, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha amniga ee ciidamada noocyadooda kala duwan, ciidanka amniga sugahayo iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan munaasabadda xil wareejinta iyo soo dhoweynta isugu jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, warka munaasabaddan ma badno, wuxuu daaran yahay soo dhoweyn guddoomiyaha cusub oo la soo dhoweeyo iyo dardaaran iyo tala bixin, intaa buu ka koobay. Waxaan leeyahay markaa soo dhowow guddoomiye, nin dhallinyaro e baa tahay. Sida la sheegay, dhallinyarada 75% bay bulshada ka yihiin sida la sheegay. Marka nasiib waxaad u heshay bulsho kula jaan qaadaysa oo 75% horta inaad kasoo dhex baxdood haysato. Horta taas nasiib baad u heshay. Waxaad kaloo nasiib u heshay barnaamijkii dowladda ay waday oo qof iyo cod ahaa deegaankan inaad ka hirgeliso adigu ood ka bilowdo, guddoomiyihii arrintaas fulin lahaa oo loo doortay arrintaas inaad noqoto, ayana nasiib baad u heshay. Waan soo dhaweynaynaa marka.
Waxaan ka hadlayaa xafiis nin baa imaado, ninna waa ka baxaa, laakiin bulshada wax u haraa weli maana arkin. Maanta guddoomiyaha cusub waxaan ka rajaynaynaa degmadan iyo dalkan wax u hara in la helo. Awalan oo ugu horeeya garoonkii diyaaradaha ee degmada Beled Xaawo.
Waa ku mahadsan kulankan sharafta leh oo soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Shire Cabdulaahi Cabdikaynaan. Hooyo macaane, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gurigii aad ku dhalatay iyo golaha iyo aabbaha iyo hooyada iyo firkaaga iyo faracaaga. Waad ku khasbantahay inaad u shacayso oo difaacdaan u malaynaya. Qofku hadduu intaas difaaci waayo, dee wuxuu difaacayaba ma jiraan.
Gabagabadii gudoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Kaynaan ayaa goobta ka hadlay, isagoona ka codsaday waxyaabaha ugu horeeya ee uu diiradda saari doono, isagoona ka codsaday maamulka degmada iyo ururada bulshada in ay la shaqeeyaan.
Waa inaan halkaan uga mahadceliyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dadku waxay qabaan baahiyaha la soo dayn doono oo meediyaha aad ka maqli doontaan oo haddaba ay ka hadlayaan. Haddii marka baahiyahaas ayaga ah aan wax laga qabanin, waxba kama duwanaan doontid dowladihii kaa horreeyay na dhibaateeyey. Aniguna waxba kama duwanaan doono guddoomiyeyaashii meesha iska fadhiyey ee maqarsaarka. Si macnaha adigana aan kuu taageerno, bulshada anigana aan wax ugu qabto, waa in la xaliyaa baahiyaheeda oo ugu horeeyo Inay helaan garoon kabo dhaqaalaha degmada ay ka dhoofaan. Sidoo kale waa in ay helaan amni. Sidoo kale waa inay helaan bulshada reer Balaxaawo garsoor. Garsoorku waad ogtihiin wuu magacaaban yahay, laakiin ma shaqeeyo. Haddii garsoorkaas laga shaqaysiiyo, keliya waxaa ummadda deeqo, gaar ahaan reer Beled Xaawo, waa cadaaladda. Insha Allah, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inay soo dhoweyn doontaan, ila shaqayn doontaan. Aniguna idinkama shaqaynayo, waa iin shaqayn doonaa.
Caliyare.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.